Waa kaa qaadnay.
Oo dhan.
Waa kaa qaadnay. Codka koowaad fiiriya, dhegaysta. Codka koowaad kan ku xiga dhegaysta. Gabadha waa wiririgleedahay, dhegtahay u dhug lahaada, fiiriya.
Ayuu ka hadlay dhibkiisii ayuu ka hadlay. Hase ahaatee dhibaatada ilmaha soo gaartay qof bini aadama oo ka hadashay weli ma aan arkin. Hadday maskax ahaan laheyd, hadday xanuun ahaan laheyd, waxaa la rabaa qofku inuu gaaro dhib. Hadduu dhaco dhibkii wuxuu gaarayaa, qofba nooc buu u gaarayaa. Isaga waxaa gaartay dhibaato muuqata oo loo jeedo oo sharcigiisii ah oo xabsi ah. Ilmo waxaa ku dhacay xanuun, waxaa ku dhacay maskaxda ah. Waalidkood aysan meel ku ogeyn, waalidkood oo dacweeyeen, ayagiyo qaan gaaray ilmihii. Marka waxaa la rabay magacaaga iigu soo celi, waa dhaafay kuwa. Marka Caaisho iyo ilmaha xanuun maskaxiyana ayaa jira runtii, oo ah waad dareemi kartaa ilma waxaas oo dhiba soo mareen, aabahood maxkamad la fuuleen. Marka gabadhu waa caafimaad qabtay, waa ay fiicneed. Habeen habeenada kamid ah ayay sheegtay in madaxu xanuunayo. Kabacdina guriga ayaa looga tegey. Nus saaca laga maqnaa. Nus saac marka laga maqnaa, gabaraa soo laabatay, gurigay timid, albaabkeeday furtay, waxay aragtay qolka waxaa taalay laba sariirood oo isdul saaran. Ta sare ayay seexan jirtay, tii sare ayay xarig soo turatay, meel xarig maahane aduu malqabadaha dhaadheer oo la isticmaalo ay kor ka gunuday, hoosna dhuunta ayay ku gunatay. Kabacdii dhulka ayay usoo degtay. Runtii lugaheeda dhulka way gaarayeen. Waxay samaysay marka sidii waxara qool qool qoolku uwen yahay ayay saa ugu wareegtay. Saas ayaa waxau ahaayey maradii ay dhuunta aga qabatay. Kabacdina markay soo gashay way nacday, way wacday ambalaasay, wacday hooyay, wacday. Nus saacba ayadoo waxau ahaayey marada. Mudgal abay.
Haate.
Meesha mudgal, codka dhabarkaagaan maqlayaana hadalkeeda.
Haa, naag waxa ilmaha.
Bis kabacdi hadashid. Ah, okay, hadda may maqlee?
Waan ku maqlayaa.
May maqlee, Caisha?
Haa, waan ku maqlaa.
May maqashaa?
Ahey.
Marka gabadhaas gacanteeda isku dishay. Ilaahay ha u raxmado dhammaan ahalka iyo qaraabada. Waxa waaye waana nay kuwana waa noolaadaan. Gabadhaasu waa ay dhimatay. Dhimashana inkuguma horeydo, inta reer Xaashiyo dhimatay haddee waa ogta. Marka gabadhaas saasay ku dhimatay, laakiin waxaa dhibaato ah maydkii oo noo yaala oo weli aanan.
Okay, waayahay. Yaa u sheegay marka day guriga hadduusan mishin ku jirin? Yaa ogeysiiyey muddo 10 daqiiqaa dibadda looga baxay? Waa laga tegay guriga, cidna ma joogin. Fiirsaya, gabar baa u timi day oo albaabka ku soo furtay. Waxay loo yimi gabadhiyo Tiri calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Mud iigal Xaashi, waa ku salaamay. Haye, marka mishin degsan inuu yahay dee Soomaali wey, waanu aragnaa guriga in la faaruqiyey, gabadha in loo yimi, ama waxa akhrisato ama sariir ha jiifto.
Hore maroojisay iyo inay iyadu la wareegtay siduu ku ogaadeen?
Inay la wareegtay already guriga waa loo faaruqiyey. Gabadha markii loo faaruqiyeyna waa loo soo galay, waa la marjiyey. Markii la marjiyeyna qof harjeeda baa wirig wirig yiraahda. Cadow ka xoog badan uu u yimi ayaa rafta sariir, laba sariirood oo isdul saaranna waanu dareemi karaynaa dee, oo ilmood oo la isdul saaray aad iyo aad. Ma fahamtay?
Weeroy.
Marka haa, gabadha marka timid gabar la yiri soo fiiri bay ahayd, banaankaana laga wada aaday. Gabadha keligeeda guriga looga tagay, waana loo soo galay, waa la dilay already, sida ay sheegayaan weeye. Ku socda adinka falanqada marka.
Waxaan rabaa Weeroy.
Halkaasaa idinku dhaashay.
Ma hadli karnaa gabdhow?
Waxaan soo noqday Abaayo macaan, sug wax yar aan kaa horeeyo.
Dadna wiilkana siiya marka hore.
Maya, waxay tiri gabadhu Hibo habe xalay waxay tiri
Sug Kaltuun.
Walaal, break baan ku jiraa, break yar baan ku jiraa Shaqo walaal, sugaan hadle, raalli ahow walaal.
gabar yaroo walaasheeda iskuulka ka timid. Haye, hadal waaye.
Aan kala sugaa.
Sorry walaal. Haa Manaale iyo weera codkana hadda sheeda waxbaa iiga soo baxay. Ninku wuxuu yidhi gabadhu sariir bay iska soo laalaadisay, soomaa isku ceejisay.
Haa.
Sariirii ma soo dhaceen?
May baa la yidhi.
Ilaan qof 20 jira sariiruu iska soo laalaadiyey ama qofka culayska sariirta way soo dhacaysaa. Su-aasha kale aan qabaa waxay tahay walaale, baaritaan booliiska ma samaynayaan mise way dhameeyeen?
Fiiriya, dhegaysta haddana another cod baa la iisoo diray. Bal kuwaana aan dhegaysano, bal kuwaana aan dhegaysano. Soomaaliya, wallaahi meeshaan
Kaltuun ay wasaarini may soo dhicin, waxaa lagu yidhi iyadoo jilbaha u lugaha ku haysan loo tagay baa lagu yidhi. Bal ka sheekay.
Sidii waxara waxar camal waxar.
Sariir oo sariiraha maaragtay
Awr macsariti.
Inanta
Sariiraha suusaarka ah oo ciyaalka.
Oo say marka jilbaha dhulka ula gaadhay, ilaan sariiruhu walaal weynay soo dhacaan, qofkani sariirahani ma cusla, kuwa ugu culus xitaa
Waa inay, yes, waa inay ka dul yimaadaan. Waa in dhegayso waa yahay codad kalaa la iisoo diray, bal dhegaysta.
Mida kale wayna askarta laftirkeedu baaritaan badan waa inuu socdo oo sanado badan qaadanaya si lagu ogaado waxa kan.
Gabdho, waa idin salaamaya. Wax yar oo break yaraan haysanaa, ma hadli karnaa?
Bal Si walaalo si codku inoo yaalaa biriigka si haye.
Bal hadal. Hadal, codku waa noo yaalaa.
Hadal.
Waa idin salaamaya horta gabdhihiina inta hoos joogto, inta kor joogto.
Daya hadda gabadha Hodan warkay dhuraysoo dhan habeen hore markii aad wareysanayseen adigii gabadhii kale, waxyaalo badan baa iiga soo baxay.
Sax, moodka galeer Guuleed.
Haa, waxyaalo badan baa iiga soo baxay. Marka iminka waxaa la isku dayayaa in dad beenbeena la idiin soo diro oo la idin joojiyo oo la idin niyad jabiyo oo dhexdiina laga faa'iidaysto. Marka waxaa keliya rabaa inaan idinku hambaliyay, si fiican bay wax u socdaan, annaguna waan idinla soconaayo, idin dhegaysanaynaa. Meesha waxay u dhowdahay inay wax ka soo baxaan.
Insha Allah.
Marka hore ha loo socdaan oran lahaa.
Aad baad mahadsantay. Sii daaweeraya codka kale hees walaalo.
Ama sug horta, weera anaa ka dhex gelaya abbaaya, in yar siiya meel mashquul ku jira.
Hadal.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha ku jirtaa. Soomaaliya horta inay wax fahantaan isku daya. Gabadhaan maxaa loo qarinaya? Aniga New Shopping baan deganahay, Sweden baan deganahay, ma fahanteen?
Waay.
Gabadhaan waxaa loo qarinaayo, gabadhaan markay tiri aabbahay baan la hadlayaa anigu.
Waa magaalada iyagana lagu sheegay miyaa reerkan?
Haa, magaaladaasaan deganahay.
Waaye.
Magaalada walaal haddaan deganahay, horta Amaal iyo dadkiina meesha ku jiraan iyo Manaale iyo qof meeshaan soo fariista oo le waxbaan keenayaa caddayna, ha dhegaysanina arrinta wada.
Waaye, ma maqasha adigu wax geeri iyo beriga?
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Yarasig walaal balde.
Dhegaysta walaalo, dhegaysta, dhegaysta walaalo.
Muudka ka kala gabadha, ilaa imisadii baad deganeed qaali? In baad muddo dheer mise?
Abbaay, 18 sanaan deganaaya.
Okay, geeridan wax ma ka maqasha qaali?
Geeridaa wax allaale waxaan ka maqlay male. Gabadhaasu inay xanuunsatay oo tiri aabbahay baan la hadlayaa, dabeedna la buleeyey oo la ataagay, macni wadanka luqadda waxa lagu dhaha qofka la ataago.
Sax.
Ataag baa lagu sameeyey gabadhaasaan maqlay aniga.
Ilaa inay dhimatay iyo markii la aasayay iyo dadkiis daba
Gabadhaan waa la ataagay, waxaa la yidhaha aabbaha la hadlin. Maxaan ku rahday, dabeedna gabadha xoogaa stress baa ku dhacay. Stress hadduu ku dhacay xoogaa, iyadoo gabadha iska roon waxay samaysay naagatan, waxay tiri ilmahayga dhakhtarkii bay u tagtay, waxay tiri gabadhayda guriga ii joogaysaa, may fahamtay?
Haye.
Gabadhii gurigii markay keentana waa tan leeyahay waa isdishay. Anigu inay runtahay inay beentay war ma hayne.
Waay, markii walaala eeg ilaa dad
Axmed waa kan hadda sheekaysanaynaa, waa ku kaa ee soo dhawowa, soo dhawaada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخة والله إلهي محديس ولا قال عaafimaadkaada.
Wallahi abu aadam fiican waaga safarayaan kale islaamta Ethiopia joogtay baan aadam fahamtay.
Haya.
Abriyo safarkayga arrimihi isku soo aadaado, markaas xoga waxaa waaye aan mashquulkaas waxaas kalo maalinta jimcihii waa sabtigii waa baxay.
Haya.
Laakiin waa soo noqday kabacdina qofka xagga Ethiopia iska aad isaga cusubay lama ismaqlan. Waxaan ku warqadkan ayaa aniga ilaa ay soo wacday, waxaan ku wuri warqadkan aniga adiga ismaqlinay midaan hadda ku wada xiriiri karna maahan.
Haa.
Balaaska gogaayo waay. Waxaan ku wuri bal marka aan soo noqda markaan wax badan oo aan maqnahay ah ama ayna qad fiican haystaa si aan wada sheekaysayna, kabacdina ilaa mashquul iska soo gasha iska gasha markaan soo noqdo.
Haa, haya.
Iyo waran balxaalaha kalo.
Wallah waa.
Wax dhiba ma jiraan ee adiga bal Eglan, maxaa cusub, maxaa iga dambeeyo, maxaa akhbaar ah?
Walaalo, horta Daauudow, anigu maalintiina wada hadalay kadib anigii mashquul baan galay. Arrinkana waataynu isku ogeyn, maaragtay, dee bal siday waxaynu u xalinaa. Marka waataynuna Axmedda ku xidhnayno, Axmedna uu safar aaday, Axmedna waa kaan maanta yimi. Marka waxaan rabnaa, Axmedna wuxuu rabaa de horta usaan kuu sheegayna, dadka waxda ka dhexeeya waa faamiligiina, dadka kore inaynu halkaa iska dhigno. Marka waxaan rabnaa bal Axmed, Axmedna waa kan, qofka dhibtu soo gaadhana waa adiga iyo gabadhaas maanta curadeedii weyday, wixiina carruurtiinni bay ahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaan bal wixii aad aynu arrintii galno, sidee ugu xalinaynaa, inaa Axmedna arrinkaaga u dhegaysto iyo qaabka aad wuxu rabtid iyo qaabka iyagu wuxu rabaan, inaan wixii isla farsamayno, maaragtay, oo bal adiga Axmed aynu wada hadalno. Kadib markaynu wada hadalno, wixii go'aana la gaadho. War wanaagsan maa?
Ha, war wanaagsan waaye, alxamdulilaahi. Waa sidaa sheegtay, ku soco.
Saas waaye de, insha Allah. Horta waa sax waaye. Horta waxaa waaye waayahan horta anigu maana wada hadlin Eglana kulli, waxaan marina waqtiyo badan ma helin oo gabar iska mashquulsan. Marka kabacdi horta xaa nooga kaa dambeeyey odayaal iyo waxaas wax ma wada hadasheen oo waxaa waaye dad kale oo ehelkaa wada hadasheen, waxaas ma jiraan mise?
Yaasin, soo dhawow walaale.
Wallaahi halkaa markii adigu aan yacni aan hadda ka hadlo, waxaan dhihi lahaa England, Englanay, ma Axmed baad wada hadasheen maalintii waraysiga aad aniga iga qaadaysay? Ma waxaad wada hadasheen qof kale? Kolley waa adigii uun soo laabtay oo idaacadda igu waraystay mar kale. Ma hooyadii iyo carruurtan dhashay baad wada xiriirteen? Axmed kolley nin aniga ruuxii wax iga dhibay ma ahane, oo ruuxii shalayto aniga dhibaatadan imariyey amaan sabab u ahaa asaga ma ahana, waa walaashiis. Ma wuxuu u yahay representative oo asagaad gooni ula soo hadashay, oo mase wakiil miyuu u yahay ay kasoo dhigatay, mase iyadii, mase asaga unbaa madaxa dusha saaranayo wixii xaal ahoo oo Soomaaliyu kaa war sugaysay sidii laysku ogaa? Oo anaa reerkii la soo xiriiray, waanu wada hadli doonaa kabacdina waa tii aan meeshii fagaaraha ahayd lagu wada hadlay, ma ogtahay? Marka yacni bal iga dhaadhici arrinka adigii Axmed.
Isug, Axmedan kaaga horeeya. Axmed oo isug walaalo.
La dadkan meesha jooga waa challenge-ga ii buuxiya, shaashada ii garaaca, challenge-ga ii buuxiya bisinka.
Fagaaraha ka wada hadalay Daahir, waataan meesha fagaaraha ka wada hadalay. Daahir waanigii maalin dhaweed kuu sheegay oo aan kuuri horta Axmed markaan waataan kuuri faamigii Axmed 10 sanaan isnaqaanaa, waa reer aan aada isu naqaano, waanigii kaaga warramay. Waa tii aad tiri Axmed laftarkayga waa ninaan aaminsanahay, waa nin aan ku ogahay inaan been sheegin. Marka waa tii ay halkaa arrin ku joogtay. Inantii waa taan mar wada hadalnay, inantii oo aan weli la aasin, inantii waa taan kuri qofka halkan yaala laakiin marka arrimahaasi dhammaadaan, adiga waxaa dhow ka soo gudub. Daahir waa taan kuu sheegay maalin inaan wada hadalay. Daahir waxaan ku uri adiga Daahirow, reerka arrintani u taallaa waxa weeyaan faamiliga ee arrintaa bal horta adiga faraha reerka iyo waxaa kala bixi kartaa Daa'uud iyo faamiligiisana ayay reerka arrintan u taalla. Waxa haanina guntay ka tolantaa, waxaa meesha kasoo bilaabmana waa waxa faamiliga sidii loo awajiyo.
Balanbaalisay, balanbaalis xaaway walaalo yara ii yara qabo.
Isla ogeyn.
Waaya, haa, dheemane.
Ayaa arrintaas madaragtay gelaya. Axmed baa arrintaas ka faamili ahaan, maadaama isku faamili tiim, isku reerna tiim, waxaynu sugaynay Axmed horta buu ahaa.
Inuu arrintan sidii aynu u geli karno, isaguna uu u geli karo, anigana u geli karo. Kadib wixii aynu markaynu wada galno oo arrintaas barayfad kusoo dhammaysano, aynu isa soo raacno oo aniga sida dadkii isugayey, macnaha arrintaas saasay ku dhamaatay, saasayna ku dhamaatay, saasayna noqotay. Soo saa isku inaan ogeyn, walaal Maxamed oo?
Haa, ina yacni haa, sidaas ayaan isku ogeyn, walaal, waana war.
Hadda de waa sidii, waa sax, hadeerna waxba ma bedelnay, waa sidaan isku
Ruuxan waa caajisa, sug hadalka.
Inoogu xanimnay waxa weeyaan furihii aynu ka gelaynay arrintan. Kadibna markuu isna uu hadlo, sida aad adigana maaragtay ay isla falanqaysaan, ama saasaan wuxuu rabaa, saasina way jirtaa. Macnaha Axmed waxa weeyaan furihii isagoo ku hadlaya afka, anigana markii hore wuxuu igu yidhi, naa Iglanay, reerkan iyo wiilkan iyo waxaba dhibaatada annaga inagu dhacday, saan kuugu sheegay, dhibto annaga inagu dhacday, aniga meeliga ma jirto, Daa'uudka ma jirto, waa wax dhibaatada annaga nagu habsaday family ahaan, sida uu ii sheegay markii horeba annagaan kuu sheegay. Marka Axmed waxa weeyaan yacnihi wuxuu ka hadlayaa arrintiina siduu ku xalin lahaa si ay ahaataba, isagoo adigana dhinaca ku saaran, iyadana dhinaca saareen. Marka waa furihii, waa ka dhex baxay. Ma fahantay hadda intaan Axmed hadlin?
Haa, si Axmed ha qaatee.
Ma fahantay horta? May fahantay horta? Si fiican may fahantay?
Waan ku fahmay.
Raganimo, raganimo ayaa.
Waa sax horta, England waa sida u sheegtay oo horta Daawudow, aniga adiga horta dhowr maraan wada hadalnaa, walaalow. Koleyba hadda waxaa dambe dibaan tan hadda waxaa dhahday Axmed waxaa yidhaa niyadda ugu qaaday. Horta waxaa horta dibaan uga wada hadli doonaa, hadda dibaan isaga dhiganaynaa. Waa waxaanu shakhsiyan iga tabanaysid, waxna waa wax gudbabaan.
May, taa ka qanciyo horta, taa ka qanciyo.
Marka horta waxa Daawudow waxaan hadda ka hadlayno waxay tahay horta hal mid horta inaad ii ogaataan rabaa, wax wakiil gooniya aan ka ahay oon leeyahay horta waa laysoo dirsaday, Daawud adigu arrintan kala xaajo ka dhamay ma ahane. Waxa horta waxa u gelaya horta waa
Sihaam soo qabo, Sihaam.
Horena arrinta u bilaabay England oo isnaqaanana, kabacdi arrinta ay dhinac ka soo gashaan. Waxaan ku yiri, walaal England, waxaanu Daawudna hore waan u wada wadnay, haddana qof yaqaanaa tahay, haddaan labadeena aan iskaashano waxaanu Ilaahay dartiis haddaan ka ajirsan.
Yaa codadka shidaya? Weeray, wax yar isug.
Waana isuga daba.
Hayo, sugayaa, sug.
Fiican.
Gabadhii halkan joogtay waa wada hadalnay.
Waaye.
Gabadhii markaan wada hadalnay waxay igu dhahday, igu soo xir dadkii aad diyaarsatay.
Waaye.
Waxaan ku yidhi, Xaawo wac marka hore.
Waaye.
Xaawo meeday? Waxay tiri, Xaawo waa diiday, dadka anaa kaxaynaya.
Ya.
Dadka anaa kaxaynaya.
Waaye.
Xaawo ma ogola inay kula hadasho oo dad wadisa ab ugu tagto. Keliya qof u yimaado maaha, qof dad kale ma rabto inay telefoon ka qabato.
Waaye.
Qofka aad wadataan oo socialka ah ee aad diyaarka ku ah ayaan wacay, ayaan isla igu soo xir, ayaan isla hadlaynaa, waa ballaminayaa, kadibna Xaawaan u geynayaa, waanaa kaxaynaya. Xaawo life bay ugula hadlayaan iyo maaragtay dad wada jooga telefoon ma ogola.
Waaye.
Waan ka diiday. Adigu gabadha waxay ku kugu soo noqonaya, dad baan meel baan keensanayaa. Laba qof oo maaragtay aniga qof xil igu leeyahay weliba oo qof weyna iyo oo social ka shaqeeya iyo wiil baan gabar baan wacay. Waxaan ku yidhi gabadhi sidaasay leedahay.
Waaye.
Waxay dhaheen dee gabadhii ilaa inaga meesha ballan baa ka shaqeysa.
Waa run.
Gabadhan dee isqarinaysa, anagu gabadhan ile uma soconee la dhaho Hodane, gabadha u soconno waa Xaawe. Xaawo waa in haa.
Waynala joogtaa. Xaawo waynala joogtaa, wayna dhegaysanaysaa Siyaamay.
Absolutely, haa, wayna dhegeysanaysaa. Xaawaan u soconaaye. Xaawo waa inay koolka soo gashaa, kadibna Xaawo aan isla hadalnaa, kadibna Xaawo nala ballantaa.
Waaye.
Gabadha waxay tiri, waxay dhahday, Xaawo anuu social media ma rabo inaan ka hadlo, in lay duubtana ma rabo.
Ya, haye.
Inaan meel tagan oo hadlo ma doonayo. Waxaan doonayaa qofkii ii baahan inuu yimaado. Sihaam hay timaado, anaa tigidhka ka bixinaya.
Haye.
Markaas Sihaamay.
Haye.
Isuga walaalo, hayo hooyo, fariiso macaanto badanee quruxdaydii.
Waaye.
Dee walaa aniga markaas uu i qancin waayey Hodan. Markii hore weliba waa isku xanaaqnay Hodan. Adigu markii dambeeto dee waa afhayeen, qofkii afhayeenka u tahay uusan ku qanacsanayn walaashay. Kiiskaas waxay isku afgaranay Xaawo inay wax xalis aysan u socon. Ma fahantay?
Waaye. Sax.
Gabadhaasina ay maaragtay arrin ay ka yaaban tahay ay jirto. Dee wax kaloo ah Sihaan free bay soo qoraya.
Wallahi Siyaamay free wallahi. Haye.
Dee warka halkaas wey, gabadhiina dhahaysa Xaawaa diyaaro, Xaawaan hayaa.
Anu markii baan fahansanaa ay ka wareegaysaa.
Haa, Arrinkeedu wuxuu kusoo gabagaboobay Xaawo ma rabto inay idinla hadasho. Marka Xaawo arrinkeedu waa sidaas, diyaarna uma ahan Xaawo inay hadasho.
Waad maqlaysaan Soomaaliya, waa shamsu waduxaa baynu kaga.
Hawlihiina wata.
Ma dhihi karnaa Xaawo caqli badan?
Wayaan Xaawo waxay Yaasiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaasiin, ballaari bal hal mar ii ballaari bal horta ikaad intaan sawirada soo saarin. Yaasiin, ballaari ha hadla. Sweden buu joogaa, nin madaxa.
Waxa aad idinka samayn doontaan waa howl idinka idin taala, laakiin waxaan idin dhihi lahaa ma wanaagsana, waa talo uun. Waddankan Sweden qofku markuu dhinto waxaa la siiyaa death certificate. Waxaan idin sheegayaa uun sharcigii sida uu yahay. Muhiim waa in la fahmo inta aadan go'aan qaadanin, inaad wax iska fahamtid. Micnaha inuu dareen idin wada qaado ma aha. Shalayto waxaan ku iri Maxamed aabbo waaye, weli ma qanacsana. Maxaa la dhahaa, wuxuu u baahan yahay in la qanciyo. Aniguba haddaan isagoo kaleeta ahaan lahaa, of course waan u baahnaan lahaa in la i qanciyo. Waxaa lagu qancin karaa ama isaga uu ku qanci karaana de waa nin baasaboor haysto. Hadduu halkan yimaado ama uu warqadaha ka buuxsado safaaradda.
Halkaan kaa dhex galo, baasaboor ma haysto, sharcina ma haysto oo laga qaado.
Ah, okay. Hadduu xataa safaaradda ka buuxsado oo uu yiraahdo hala ii soo caddeeyo dowlad ahaan, safaarad ahaan, ilaa isagaa laga soo qaaday caruurtii, soo maaha? So haddii uu yiraahdo gabadhaydaas waxaa la yiri way dhimatay, safaaradda ee Maraykanka oo halkan ah ayuunbaa dowladda warqad u qoraysa. Waxay leedahay ilmahaas hadda kahor laydinku soo wareejiyey baanu u baahannahay inaynu ogaano hadday nooshahay, hadday dhimatay. Waa easy. Dowladda Sweden dee dowlad kaleeto waxba kama qaranayso. Qofka hadduu dhintayna waxay leedahay wuu dhintay, hadduu nool yahana waxay leedahay wuu nool yahay. Macnaha ma fahmaysaa? Waxaan ka wadaa annagu haddaan halkan ku falanqayno dad ahaan, haddaynu halkan ku falanqayno waxba ma ka qaadi karno, yani isbeddel ma imanayo. Isla annaga waxaa la samayn karaa gabadhii hadday leedahay personnummerkii wixeedii, dadkan Sweden degan waxba ma qarsoona. Qofkii raba hadeertaan incomekayga iyo magacayga iyo wax walba, yani open archive baan leenahay. Micnaha waxaan leenahay archive iska furan, ma garanaysaa, oo ummadda oo dhanba ay heli karto. So marka waxaan ka wadaa wixii waa wax la heli karo, sahal ah. Wixii markay sahal yihiin, haddii complicate laga dhigo way adkaanaysaa. Qof walbana wuxuu u arkayaa inay adkaanayso. Yani dad baa waxay leeyihiin tuur, waxaa la ii tuurayaa fikir, waxbaan idiin sheegayaa, iska caadi iska dhiga. So marka haddii wixii la raba in la helo, walaalo, waa la heli karaa. Gabadha person numberkeeda haddaad haysaan, adoo gurigaaga fadhiya waxaad ka raadin kartaa internetka. Wallahi waa meel baa jirta income, qof kasta incomekiisa meel laga raadiyaa jirta oo weliba free ah. Marka waxaan idin oran lahaa waa iska Ramadaan, aakhiradiina ha ku maaragtay, aakhiradiina ha ku burburinina.
Naale markuu dhamaysto aniga ii dhib walaal.
Wixiina waa wax sahal ah oo toos loo dhammayn karo. Wallahi anigu
Cadaalad loo raadinaya adiga oo kale oo ubadkiisii nolol iyo geeri, ma garanaysaa, la ma garatay?
Horta ha igu dhejin.
Sidaad sheegtayna waxaad leedahay anigu waayo arag baan ahay, waxaan waayo arag ka ahay baad leedahay Sweden. Ninkan wax ma la qabanaysaan mise hadal baa meesha ku haysa oo iska tegaysaa shoodhe? Anigu qof yacni taraawiix meesha la soo koro ma doonayne. Wax ma nala qaban, haa iyo maya?
War horta dhegeysadaniyo haa iyo may meesha ma taala, qofna qof ma.
Yaa haddaba iska deg saaxiib. Niyo anigu meesha haddaad wax nala qabanaysay waad ogtahay kiiska wadiga la shaqeynay shalay, wadigii la saarnaa, wadigii magaranaysaa eedda saaray Maxamed Daauud, wadigii lahaa Maxamed Daauud waa sidan, waa sidan. Niyo markaa meesha Marooka lagama hadlayo, orod Marooka iska aadiyo, magaranaysaa naagihii Carbeed ee candhasaraax ahay. Niyo ku salaamaya, niyo naga deji waxaan qofka manaalay.
War ukaadi, war ukaadi, war niyow meel caga dhigo. Haddaad meelo kale ka caraysan tahay, adigay howl kuu taalo inaan qol muxuu ahaa hormoonada iska caraysane.
Manaale kiisa kan walaal ma inay ka dayso gabaa wiilkan iyo hawlihiisan iyo waxaan oo arrinteena aynu wadano.
Arrinkan dad iska hormoonada ku kaceen oo iska war hadalkaan kala helna dee bilaa calow wax yar iga
Siyaan warhaadha laba sawirka, labadaa sawir midi waa Hodan tan sawirkan aynu haysanay iyo sawirkaasi ma isku egyahay? Kii eeg isug.
Hodan wa ayo?
Kii kale, kii kale, haa.
Kan ah iskugu ka eeg siya ee si fiican iskugu ka eeg.
Way soo egyihiin, way soo egyihiin.
Gabadha yar ee shushuurinaysa, haa, waa isku qof baan u malaynayaa.
Ma isku eegin walaalo Hodan?
Haa, baa lasoo wada qorayaa.
Hodanta imika kula hadlaysa Facebookeeda baan u dhacnoon ka soo helnay iyo hawlo kaloo fara badanay.
Haa, waa isla gabadhii, haa.
Haye, wax kalaan hela ana. Waayahay, aaway qoladii ciidamada dalaayadda?
Hal midaan rabaa inaan idiin sheego.
Anis kale.
Haa, way dhegeysanaysaa, suga. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego.
Waay.
Waa lasoo wacay. Okay, ka faa'iid.
Xaawo ayaad horta inoo soo saaraysaan sawiradeeda iyo labadeeda gabdhood, adareyskeeda iyo haa Adareyskeeda iyo howlaheeda.
Labada gabdhood iisoo tuur, iisoo tuur labada gabdhood.
Xaawo waxaan kaloo u sheegayaa inaan social media keliya aanan kala socon arrinteeda, oo aan maaragtay meelo badan aniga iyadu isku arki doono haddii Ilaah awoodda la idmo. Xaawo, waxba ha dhuudhuuman walaalo. Ma ogoli inaan hadlo iyo hadli mayo iyo waxaas ma shaqaynayso walaal. Hooy daaya dee, please and please daaya hooy, ilaa khairin siiya. Marka Hodan laftigeedu hadda arrin bay weli igu maqan tahay, iyada sawiradeeda iyo weli kuma degayna, laakiin Xaawo inoo soo saara. Xaawo u dirayaa oo aan ahayn labada dhinacba, labadiinaba, xataa qabiiladiina aan ahayn, oo anigu aan maaragtay kharashka ku baxaya ay dheheen. Xataa wallaahi wuxuu igu dhahay oday ka mid ah oo adeerkaya, wuxuu igu yidhi xataa maaragtay waxaan u jiraa magaaladay degan yihiin iyo shopping, waxaan u jiraa 2 saac iyo bar, anigaa baxaya u tegaya, draft garaynaya, haddii xataa hotel la seexanayo, maalmaha la seexanayo anaa joogaya. Ma fahante? Maxamed wuxuu iga ogolaaday intaasoo dhan inuu igu qanacsan yahay wixii aan halkaa uga keeno, wallaahi ah, oo uu ku qancayo. Laakiin Soomaaliyay, Xaawo waa diiday. Waay? Laakiin waay sabab ma faaqum u baahannahay insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay ninka Xaawo qaba sawiradiisa in halkan lasoo saarsado, meelaha ay dadkaani maaragtay caarcaarada ka dareemayaan ma fahmaysaan. Ninka Xaawo qaba iyo Xaawaan u baahanahay keliya in la adeegsado, iyo labada gabdhood oo Xaawo dhashay. Please and please, intaa igu caawiyo, ciyaal iyo afur iyo waxbaan samaynayaa.
Haa, sawirka Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa sawir kugu xadgudbi mayno. Sharaftaadu way ku dhacday. Bad weyn ayaad isku soo tuurtay, mawjad ayaa ku qaadaysa. Hadda kabacdi saacaddan laga bilaabo lagaa xishoon ma doono. Haddii Amaal joogto ha noo sheegto gabadhan yar Caaisho u eg ee meesha saaran iyo ninkan ay isku dhegan yihiin, ma nin qabaa ma qolo uu yahay ma garanayo. Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa sawirkan in lagu bedelo sawirka Xaawo, Xaawo in la babiyo. Sihaamay nin loo yarana wuu kula soo xiriiri doonaa. Gabar baa lambar ah ku haysa.
Gabadhan macaasha, gabadhan macaasha, gabadhan macaasha, Maxamedow.
Haa, gabadhan Caaisho waay. Ma aqaana ninku ninuu yahay, laakiin waa Caaisho. Haa.
Haa walaale, waa nila jooga habeenka. Waa taana dhahayay dee arrintani maadaama arrimin maxkamad gashay, wiilkii dembi inta la saaray xabsi uu soo galay, arrin WhatsApp iyo group lagu xalin kara maaha. Tallaabada u horeysa baan dhahay maalintaas la qaadi karo waa in wiilkan dembigii la saaray ee ilmaha loo adeegsaday laga tirtiro. Sidii markii meesha ka socotay marka waa tii England anigay tuurtay walaal, sidiiba habeenkii ugu dambeysay. Marka waxaan rabaa walaalahay inaan hal su-aal weydiiyo iyo Maxamed dhammaanba. Marka hore runtii daacad baan ahaa, laakiin hadda markii codkii la shiday, wiilka la wareysanayo inanta yar dilkeeda ka sheekaynaya, wuxuu yidhi sariir bay iska soo tuurtay, laba sariirood oo iskor saaran, way galgalatay, ruugagay dhulka dhigatay. Qofku sariiruhu way la soo dhacaan, qof weyn markuu dhulka ilaa iyo dhulka intuu ka gaadhayo way la soo dhacaan. Marka ambulanska la waco, booliis baa soo raaca, maadaama meeshii dil ka dhacay waxaaba laga yaabaa booliisku inuu kasoo horeeyo guriga. Marka booliiska riboodkay qoreen, xataa hadduusan markaa booliisku iman, ribood baa la qoray oo ah qofku markuu guri ku dhinto baaritaan gooniya la sameeyaa, iyo markuu hosbitaalka ku dhinto waa kala labo. Qofku markuu dil yimaadana baaritaan dheeraada la sameeyaa. Baaritaankaas halka wuxuu ku joogsanaya waxa weeye booliiska oo dembi waaya oo hela gabadhaasi ina iyadu isdishay hela. Marka ribood buu soo saarayaa uu kayskii ku xidhayo, uu leeyahay kayskaas anagaa haynay, intaasoo askarigaasa u xil saarnaa guriga, intaasoo booliisaan ku tagnay, cadaymihii, warqadii dhaxal, warqadii cusbitaalka dhimashada, wixii oo dhan buu qoraya. And then kayskii wuxuu dhahayaa waa close weeyaan haddii
Ama looyaro ah ama community-ga ka shaqeeya, sharciyada yaqaan, luuqada garanaya, waxay ii sheegeen.
Hal gabadhan haddii isdishay oo kiiskaasi dil yahay, kow horta in lagu arki lahaa jaraa'idada. Laba, waxay kaloo ii sheegeen inaan boolis rikoorku uusan dhammaanayn ama maaragtay waqtigu uusan hadda kusoo afjarmi karin, maadaama gabadhan guriga ay leeyahay guriga isku dishay, waa isceejisay, sariiruhuna ay yihiin dee qof 20 jira meel uusan isku ceejin karin. Saddex, waxay kaloo ii sheegeen inuu qofka markuu dhakhtarka ka soo baxo oo dhakhtarku faylka u dhiibo, aan warqad dhimashaa keliya la dhiibine, faylkii oo dhammaystiran qofkii waalidka ahaa iyo booliskiiba uu dhakhtarku farta ka saaro.
Aad iyo Nacam.
Ma fahantay?
Waa wadan walba waa saas, walaalo.
Waxay kaloo ii sheegeen intay iska baxaan, Hodan baa waxay ugu tiri booliskan ku wacay ku weydiinaya. Waxay kaloo ii sheegeen intaan hadda ku raacno anagoo nala yaqaano ay dhikaaradayada wadana, intaan booliska iska wacno, inaanaan dhihi karin Maxamed Daa'uud baa nala socday, Caashaan rabnaa, xagee baa waxeedu maray, inaanan dhihi karno. Arrintaas looyar kala hadli karo, looyarkuna informationka uuna siin karo maxkamadda iyo boolisku meeshay marayso.
Iyo dad familka ah oo gabadha dadka familkeeda.
Marka intaas intaasoo dhan baa abaayo la ii sheegay, ma fahan. Waxay tiri anigu social media ma tegayo, qofkana lama qasbi karo. Waa sida aniga hadda igu soo dhacday, ma fahantay? Mana hadlayo oo ma rabo inaan hadlo. So war baa la soo siiyey, warkiina dhammaad ma leh. So maxaa samaynaysaa marka?
Haa, midda kale hana hadaladeedu waxay tiri baaritaan baa ii socda, arrin weyn baa jirta, dulmi baa dhacay.
Sax. Maandhowda dhegeysanaya, haa.
Gabadhi yareed xitaa in la dulmiyey bay sheegtay. Hadda iyo dhammaan waxaad samaysaan gabadha Xaawo ah looga kasoo sameeya ah Xaawo gabadhii.